Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow liftii bulanay ku badbadhaadhnay.
Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka VOS. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ka furmaya magaalada Baydhabo, Jubbaland oo shuruud ku xirtay shirka doorashooyinka la xiriira ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo 30 sano kadib la wareegtay diiwaangelinta diyaaradaha iyo sidoo kale ruqsadsiinta xirfadlayaasha diyaaradaha. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay ka digtay soo labakaclaynta xanuunka COVID-19 oo bulshada hadda ku soo batay. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan badmaaxin u dhashay waddanka Turkiga ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha galbeed ee qaaraddan Afrika markii ay burcadbadeed gacanta u galeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo. Mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay daawadayaal barnaamijka Saaka iyo VOS. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu shirku uga furmayaa guddiyo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo guddi farsamo lagu sheegay islamarkaana diyaarinaya shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta ergooyinka ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wararku waxay sheegeen in guddiyo farsamo oo ka socda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay maanta shir ku tegayaan magaaladaasi si ay uga shiraan qodobada la isku hayo ee la xidhiidha heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Min laba xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa shirka Baydhabo ka qaybgelaya, waxaana shirka fududeynaya beesha caalamka oo si dhow la socota xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Guddiyada ayaa marka ay isku waafaqaan iskuna soo afgartaan qodobada waxa ay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aanay ka qaybgeli doonin shirarka la xiriira doorashooyinka haddii aanay dowladda federaalka muddo 60 cishaa ciidamadeeda ugala bixin gobolkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Jubbaland aysan ka qaybgelaynin shirka doorashooyinka la xiriira muddadaasi ay dowladdu u qabteen haddii aanay ku fulin shuruud ay wadato Jubbaland. Waxauu intaas ku daray in mowqifkan uu yahay mid ay Jubbaland oo dhan qaadatay, gaar ahaanna waxa uu intaa ku daray in haddii aan muddo ku kooban 2 bilood ciidamada dowladda federaalka looga saarin gobolka Gedo, dowladduna aanay ku wareejin Jubbaland gobolkaasi, aysan Jubbaland ka qaybgelaynin shirarka la xiriira doorashooyinka ee ka qabsoomaya dalka. Muddo 30 sanaha kadib, dowladda Soomaaliya waxa ay dib u bilowday diiwaangelinta diyaaradaha caalamiga iyo kuwa gudaha iyo sidoo kale ruqsadsiinta xirfadlayaasha diyaaradaha. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Omar iyo sidoo kale maareeyaha duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahinayaan sida ay ku suura gashay diiwaangelinta diyaaradaha iyo mashruuca shalay laga daafuray magaalada Muqdisho.
Sanadkii 2017-kii markii xukuumadda cusub lasoo dhisay, waxaan runtii dhaxalnay hawo Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa laga maamulo. Waxaan dhaxalnay dhaqaalihii naga soo geli jiray hawada Soomaaliya oo ku jira gacan hay'ado kala duwan oo ka tirsan United Nation. Waxaan la wareegnay shaqaalo Soomaaliyeed ee ajanabi isugu jira oo u shaqeeya hay'ad kale oo ka madax bannaan waddankeena. Alxamdulilah, waad arkaysiin maanta hay'adda meesha ay marayso, duulista rayidka meesha ay marayso maanta waad arkaysiin. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa marka laga saaro Hore ee aan soo marnay in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay oo Mori uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday ahayd. Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviationska dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Bishii Juun 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo oo ku wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qof u sameeya. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta, waddankoodii hooyo iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka helayaan. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantahay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. 2017-kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynayay Somali Airlines, waxa ugu horreeyay ay weydiiyeen waxay: "Goormuu soo noqon doonaa Six Oscar?" Maantaan taagannahay, Six Oscar wuu soo laabtay. Six Oscarkii ugu horreeyey waxaan u reserve gareynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyey. Laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta Six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisa uu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationkii bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna." Shirkadda Haala diyaaraddana diyaaraddii ugu horreysay ma aha ee ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gada iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxino si ay diyaarad aan u register garayn karno. Markii aan u sheegnay inaan diyaaradaha hadda register garayn karno oo waxyaabihii nalooga baahnaa internationally oo dhan aan la kulannay, ayay diyaarad soo iibsadeen. Kuwo kaloo badanna way soo iibsanayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro roolka ay runtii ka geysteen Xasan Xaaji iyo tiimkiisa AOC-ga, qolada la yidhaahdo isutaga ganacsatada diyaaradaha, iyo Professor Ibi iyo tiimkiisa oo shaqo qabto, laakiin runtii mar kasta u taagan sidii loo horumarin lahaa duulimaadka cirka iyo waxyaabaha la xiriira. Dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan runtii halkan rabaa inaan aada uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo na siiyey runtii gacan qabasho aada u weyn. Gacantaasi oo sida aniga aan ugu mashquulsanahay wasaaraddan iyo hay-adda duulista rayidka iyo isagana ugu mashquulsan yahay, juhdi badan ayuu geliyey inaan hawada soo celino. Wuxuu la socday step by step meesha aan marayno.
Wuxuu ka shaqaynayay intaasi inay noo soo laabata hawada. Markay soo laabatayna sidii aan regulationska u dhisi lahayn. Waxaa la sheegay ganacsatada inay lacag badan gelisay in ay diyaarado soo iibsadaan. Dowladda Soomaaliya inaan meeshan soo gaarsiino regulationska, qaybta shuruucda inaan soo dhisno, lacag aada u tiro badan ayay ku bixiyeen. Diyaaradda Somali Airlines hadda la sheegay inaan ku bilaabi karnay lacagtaas, laakiin waxaan door bidnay horta inaan dhisno aasaaskeena oo aan dhisno hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Runtii waa nooga mahadcelinaya arrintaasna madaxweynaha mar kastaba u taagnaa. Ra'iisul Wasaare Roble markii uu yimid, isagana wuxuuna tusay in uu la socday markii horeba, uu hore ula socday hay'adda duulista rayidka iyo meesha aan marayno. Haddana ilaa iyo maantadan aan ka wada hadlaynay sidii hore loogu sii wadi lahaa, oo runtii isagana wax alla waxaan ooga baahannahay oo kaalmo ah iyo wixii isaga uu gartaba nala garab taagan, haddana juhdi badan ku bixinaya sidii airportada dib loogu dhisi lahaa, airportada waddanka oo dhan. Waxaan rabaa agaasimayaasha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Siciid Cali Jaamac iyo Cabdulle, inaan runtii aan u mahadceliyo ayaan runtii rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xirfadlayaasha aanan managerada iyo directorada midnaba ahayn ee xirfadooda ku joogo, la'aantoodna aynan marnaba aynan suurogeli lahayn. Dhalinyaro yaryar Soomaaliyeed aqoon leh, innagana wixii training ah oon siin karna si levelkan aan u soo gaarna aan siinay. Kabtan Burhaan ayaa ka mid ah oo halkan jooga, oo la'aantiis runtii aynan marnaba suuragal aynan noqon lahayn in aan maanta six Oscar aan soo celino, suuragal ma noqon lahayn. Waxaa jooga rag iyo dumar tiro badan, Fatxiyo oo hadda ka mid ah board of directors ay ka mid tahay gabdhaha, iyo gabdho kale oo tiro badan oo aqoon u leh civil aviation u jooga waddankooda oo ku investigareeya iyagana ay jiraan. Waxaan rabaa inaan runtii aan u mahadceliyo maamulka airportka, maamulka airportada kale ee aan isku xirannahay ee waddanka oo dhan. Waxaan halkan ka qirayaa in madaxweynuhu uu ahmiyad ballaaran siinayo sidii airportada loo dhisi lahaa, ra'iisul wasaarahana ay runtii ay arrintaasi ka midaysan yihiin. Civil aviationka meeshii ugu wanaagsaneyd ee la soo gaari karo ayuu hadda soo gaaray. Qalab ahaan waxaan ka horeynaa waddamada deriska iyo waddamo badan ayaan runtii ka horeynaa, dadka lead gareynayaan ku jirnaa. Shuruucdiina maanta ayaa waxaan taagannahay meesha ugu habbooneed oo diyaaradda six Oscarka ku duulayso ay ka qaadan karto permit waddamada kale. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha ka shaqeeya inaan u sheegno in aan dib ugu noqon doono heshiisyada aan la leenahay, bilateral air service agreementiga aan la leenahay waddamada kale, si diyaaradaheena ay u helaan xuquuqda aan siina diyaaradaha kale oo kale, si aad idinkana u heshiin ayaan ka shaqeynayna insha Allah. Waxaan rabaa dhammaan inta soo qaban qaabisay meeshan inaan runtii aan u mahad celiyo tiimka halkan jooga VIP-da, oo Xabeeb ugu weyn yahay, Cabdulaahi iyo gabdhaheena dhammaan, iyo immigrationka inta nala shaqeysa, wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyagana inaan halkan ooga mahad celiyo. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii noogu dambeysay oo ah inaan shahaadooyin siino. Maanta waxaad taagantihiin xilli ay taariikh aan sameynayno, xilli aan soo celinay six Oscarkii, aan soo celinay registrationka diyaaradaha. Sidaad arkaysiinna waxaan bixin doonaa laysimadii oo ah markii ugu horreysay ee hadda sidii civil wark intaan galnay la bixiyo shahaadooyinkan oo kale. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mustaqbalka dhow inaan airportada uu ka mid yahay airportkan Aadan Cabdulle inaan siino isagana certifications.
Marka la yidhaha dayuurado, marka la yidhaha laba qaybood ayay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaha flag carrier, oo waa qaybta ay leedahay waddanka uu leeyahay, calanka waddanka ku buufsan yahay, magaca waddankana ku duula. Qaybna waxaa la yidhaha general aviation, oo waa kuwa ay leeyihiin ganacsatada iyo private sectorka ay leeyihiin. Soomaaliya inta taariikhda jirto oo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaha kama jirin waxaa la yidhaha general aviation oo ay leeyihiin private sectorka. Waxaa la sheegay oo keliya hal dayuurad oo uu isagu ku duulo, isagu leeyahay, nin Talyaaniya oo la yidhaha Mori.
Dayuurad kale oo Soomaaliya laga diiwaangeliyey oo passenger qaada oo taariikhda la xusaa inta Jamhuuriyadda Soomaaliya jirtay ma jirto. Dayuuraddii ugu horreeyey waxaa keenay mulkilaha Xaaji Ibraahim Halla Airline. Waxaa kaloo keenay shirkadda Freedom Airline oo dayuuradaha iyadu hore u lahayd, laakiin because of civil aviationka Soomaaliya ama hay'adda duulista oo aanay u dhammaystirnayn shuruucdeedu, waddan derisa diiwaangelin ka haysatay. Marka isagana waxaan ku ammaanayaa inuu noqdo ninkii ugu horreeyey, ganacsadii ugu horreeyey ee ku dhiirada isagoo waddan derisa ka wata cargo inuu diyuuradiisa usoo dhigo. Jacaylka waddankiisa awgiis oo diyuuradiisii go'aansaday inuu ka fujiyo taargadii ajnabiga ahayd, baasaboor Soomaaliyana uu siiyo diyuuradiisa. Hambali ayaan leenahay Freedom Airline. Intaa kadib waxaa jira hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la wareegay waddanka maamulkiisa, waxay maraysa marxalad ah in hawada Soomaaliya, because sidaad ogtihiin hawada Soomaaliya waxaa maamulayay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay maraysay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku daashay project noocaana oo hawo wadan maamula adduunka kama jirin. Wuxuu ahaa kii nuuciisa ah oo ugu horreeyey. Afar jeer ayaa magaciisa la bedelay, sababtoo ah shuruucdii iyo mandate-kii UN ku siiyey iyo dhererka inta waktiga uu qaatay ayaa isla jaan qaadi waayey. Taasna waxay keentay in mar walba magaca laga bedelo. Markii ugu dambeysay 19-kii January 2017, 20 maalmood ka hor intaan madaxweynaha la dooran, ayaa shir wuxuu ka dhacay waddanka Hindiya. Macruuf ayuu ahaa, dadka dhan oo Soomaaliyeed way ka warhayaan. Shirka waxaa Asia Pacific xafiisyada ICAO leedahay ayaa kasoo qayb galay. Waxaa lagu go'aaminayay wixii laga yeeli lahaa hawada Soomaaliya. Laba option ama labo ayaa miiska lasoo saaray. Mid uu yahay in hawada dhan la xiro, wadooyinka laga dhigo one way system oo hal direction si aanay diyuurada u kulmin, iyo in loo qaybiyo waddamada deriska. Halkaas markuu marayay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la doortay, wasiirka ayaa la magacaabay, wasiirkii ayaan u sheegnay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu geeyey. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay go'aanka aan maanta meesha u fadhino oo aan u dabaaldegayno, oo ah hawadii Soomaaliya in la soo celiyo. In civil aviationka laba qaybood ayaa loo qaybiyaa, oo qayb ah adeeg bixiyayaal iyo qayb ku kontaroosha in adeega sidii saxda ahayd sharciga waafaqsaneed adduunku ku heshiiyey in lagu bixiyo. Marka qaybtaas kormeerka samayn lahayd Soomaaliya markii burburtay waa laga tegay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay qaadatay qaybtii adeega bixinaysay oo keliya, qaybtaasoo ah qaybta lacagta soo saarta. Marka Soomaaliya waxay ku khasbanaatay inay qaybtii shuruucda ay develop garayso, oo hadda uu agaasime ka yahay Maxamed Axmed Cabdulle oo aayadaha Qur-aanka noo akrinayay. Qaybta air navigation oo adeega bixinaysana Cali Jaamac Cabdi oo xiriiriya noo ah ayaa agaasimo ka ah. Marka Soomaaliya waxay gaartay in ay shuruucdeedii dhammaystirto, ganacsatada Soomaaliyeedna ay ku dhiiradaan in ay diyuurada soo iibsadaan. Mahaddeeda waxaa iskale Allah ka soko, waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirkeena gaadiidka iyo duulista hawada. Hadalkeeda ku dheerayn maayo. Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Somali Airlines maanta inaan bilownaa one second nagama xigto. Sida Hal Airline ay 1.2 million diyuurad uga soo bixisay ayay Soomaaliya usoo gadan kartaa. Local traffic ku bilaabi karnaa, adduunka ayaa aaminaya, kadibna waxaan bilaabi karnaa diyuuradii internationalka. Marka one minute nooma jirto, shuruucdeenna waa noo dhamaystiran yihiin. Nin kasta oo Soomaaliya oo ciil qabay, waddan derisa ciil ku qabay, maanta ciilku waa ka baxday. Nin kasta oo Soomaaliya oo lacag haystay oo islahaa waddan derisa ma u raadsan kartaa cargo, maanta ciilku waa ka baxday. Maantay nin kasta oo Soomaaliya gacmihiisa katiinadii waa laga furay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka furay, wasiirkeena gaadiidka ka furay. Mahadee ka gaarto bahda hay'adda duulistana. Waxaan leeyahay hambalyo airlineska Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo doorka ama roolka ay ku lahayd hawada in la soo celiyo. Dad badan ayaa rool ku lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, agaasime Xabeed oo VIP da agaasime airport ka ah. Waxaan leeyahay agaasime, aad baa u mahadsan tahay roolkaadii iyo kaalintaadii.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed, oo markii aan diyuuradahan register garaynayn, diyuuraddu waxay u baahan tahay in la yidhaah in la siiyo wax loo yaqaan radio license. Marka radio license oo frequency-ga ay diyuuraddu ku hadli lahayd, aviation frequency, ayaa hay'adda loo reserve gareeyey, laakiin hay'addu ma bixin karin laysanka frequency-gaas lagu isticmaalayo. Agaasimaha ayaa noo fududeeyey. 2 saacadood ka yar ayuu markuu maqlay Soomaaliya ayaa diyuuradda ugu horreysay diiwaan gelinaysa, 2 saacadood ka yar ayuu kusoo bixiyey. Marka isagana waxaan leenahay mahad ballaan inay kaa gaarto.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay ka digtay COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Doctor Fujo oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda ayaa waxay bulshada la wadaageen dhibaatooyinka xanuunkani uu la soo kordhay iyo sidoo kale soo laba kacleynta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay tirada kiisaska dadka uu soo ritay COVID-19 ee dalka ay kordhay iyo sidoo kale kiisaska dhimashada la xiriira.
Soo jeediyo warbixin ku aadan soo laba kacleynta caabuqa COVID-19 ee wadankeena. Tan iyo bilihii sanadkii 2021-da, wasaaradda caafimaadka waxa ay si dhow isha ugu haysay warbixinta kasoo baxaya hanaanka tiknolojiyada ee la socoshada isbedelidda uu sameynayo caabuqa dilaaga ah ee COVID-19, waxaana soo kordhay warbixino ku aadan ka duwan kuwii hore. Xarumaha la tacaalidda COVID-19 iyo shaybaarada guud ee dalka qaybihiisa kala duwan waxa ay xaqiijiyeen in koror ku yimid dadka laga helay ama uu soo ritay xanuunka COVID-19 labadii usbuuc ee ugu dambeysay. Warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay COVID oo aan u kala qaadi doono 1da ilaa iyo 31da bishii January 2021-da iyo 1da ilaa iyo 11ka February 2021-da, si aan dadka u tusno, hoosta uga xariiqano isbedelka yimid iyo kordhaca ku yimid. Tirada la baaray 1da ilaa iyo 31da January 2021-da waa 14,648 qof. Bisha February 1deeda ilaa iyo 11ka 2021-da inta la baaray waxay ahayd 5,996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1deeda ilaa iyo 31da. February 1deeda ilaa iyo 31da ilaa iyo 11kana waa 133. Waxaa lab ah 59, dhadigna waxa ay 29 baaritaankii January 1deeda ilaa iyo 31dii. Sidoo kalena February 1deeda ilaa iyo 11kii dadkii la baaray 133 waa lab, dhadigna waa 56.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta halkan sida nala kaga akhriyay inaan u sheego in cudurkii COVID-19 uu soo laba kacaleeyay, oo weliba xoog u soo laba kacaleeyay. Taasna waxaa caddeyn u ah markaan isa barbar dhigno bisha January iyo bisha February, weliba bisha January 1deeda ilaa 31dii ilaa iyo February 1deeda ilaa iyo 11keedii, in tiradii laga helay dadka ay korortay 52%. Taas haddaan laakiin baaritaanka dadka la baaray aan fiirinana, waxaa 14,000 iyo xoogaa bay ahayd, 15,000 wax yar dhiman ayay ahayd bisha dhan oo intaas January. Laakiin February 6,000 oo kale aan kasoo qaadayna. Haddayba weli Februaryna waa bilow, hadda intaasaa korortay. Dhimashadii hadday January oo dhan laba ahayd, maanta waxay maraysaa 12,000, 2,000, 12 bay maraysaa. Marka waxaas waxay caddaynaysaa waxa weeye laba kacleyn badan inay jirto. Waad ogtihiin waqtigii hore oo 2020-ka xoog badan baan waxaanu saarnay wacyigelinta. Aada iyo aaday ummaddu u mahadsan tahay, sababto ummaddu iyadaa isdifaacday, nin difaacay Ilaahay ka sokoo ma jira. Iyadaa isdifaacday, dhegihii bay furtay, Dood badanay gelsheen arrinkaas. Marka waxay tartay in wax la qabto. Dadka waayeelka ahaa gurigooda iska joogeen, dhalinyaradii waayeelkii waa kala durkay. Laakiin muddo waxaad moodaa habacsanaan yar inay dhacday oo anaguna dhinacaana aan qaadanayno wacyigelinta ay hoos u dhacday, dadkiina ay isdhiibteen oo yidhahdeen cudurka waa idinka bax. Cudurku adduunka dhan markuu ku jiro, waxaad ogaanaysaa cudurrada faafaa xuduudna ma dhowraan, distance kala fogaanshana ma dhowraan. Waxay u baahan tahay hal qof kaliyoo kuu yimaada oo cudurkii sida oo dadkii ku daarta. Waa ko qodobka saasane. Haddaba marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan horta aan mas-uuliyadeeni qoyska, qaraabada, deriska, qaranka naga saara inaan dhammaanteen qaadano. Waa inaanu wacyigelintii xoojino. Waa inaanu maaskiga weliba laba inay ka kooban taha la rabaa, inay hal xaba wax matiraysa, laba inay ka kooban tahay ayaa hadda ay tahay in gacmihii iyo saabuunta la yskaga dhaqo. Waa qodob muhiima inaan kala fogaanshihii ku dadaalno. Waa garan karaa awoodihii iyo wixii ma ogola, laakiin dadaal muuji. Haddaad gacmihiina dhaqdid, maaskigana gashatid, isku day oo had iyo jeer u noqo qof mas-uul u ah inaad naftaada badbaadiso. Marka ka durug dadkii kale hadday suurtagal kuu tahay. Arrinkaas waa muhiim. Waxaad ogtihiin waagi hore dhaqdhaqaaqi badan oo la sameeyey waxay kamid shacabka oo idinkaa guushaas keensaday, oo ay kamid iskuulaadkaa la xiray, jaamacadiyaa la xiray, duulimaadyadii gudaha iyo kii dibadda waa la. Arrinkaas marka saameyn badan oo dhaqaale iyo waxbarashadii iyo shaqa nin walba way gaartay. Hadda sidaas arrintaasi si aysan mar kale noogu soo laaban oo aan lagu khasbanaan, laba arrimood oo muhiimaa jira. Wacyigelintii siday ahayd inaanu qaadano, gacmaha inaan saabuun iskaga dhaqno, sanka iyo afka iyo indhaha iyo taabashada aan iska dayno, haddii la qufacayo in habka loo qufacayo la dhowro, in la kala durko, in maaskigii la gashado, in la yareeyo in la aado meelaha dadka badan iskugu yimaadaan. Runtu waxay tahay weliba haddaysan meeshu meel bannaan ahayn, ya meel xiran ay tahay, waa in taxadar badan laga sameeyo wey, oo hadalkaas la iska yareeyo wey. Qofkii shakiya inuu cudurka qabo, hadda rugo caafimaada jira, imaada fadlan. Maanta xataa privateka waa lagu baaraa, Martini waa lagu baaraa, Banaadir waa lagu baaraa. Ka faa'iidaysta oo walaalayaalow taga, ha isxayirinina oo ha inkirinina. Dadka waayeelka ee cudurrada kala qaba, dadka waayeelka horta waa u nugul yihiin cudurkii, maadaama difaacoodu asna sidaas oo kale waayeel u noqdo, sidii la rabay uusan uga jawaabayn. Laakiin maxaa muhiima? Dadka qaba cudurrada marka macaanka, dhiigkarka, dadka keliyahala, dadka wadnahala, dadka stroke qaba, dadka daawooyinka kansarka qaba, daawooyinka difaaca la qaba, dadka HIV-ga qaba, dadka cuduradaasoo kale qaba iyo dadka aada u cayilan, ayagana waa nugul yihiin. Si fiican ha la iskaga daayo. Aan dhammaanteen gacanta u qabsano. Waxaan leeyahay, mas-uul haddaad sheeganaysid, haddaad tahay shacab aad tahay, ya haddaad madax tahay iyo haddaad qof walba tahay, haddaad culummo tahay, haddaad takhtar tahay, haddaad majaalada kale ee nolosha lagu sameeyo aad tahay, taxadarku waa qof walba meeshiisaa looga raba inuu sameeyo. Qof walba mas-uul wuxuu ka yahay naftiisa, dadkiisa, dariskiisa iyo qarankana mas-uul ka yahay. Haddaan dhammaanteen marka gacanta isqabsano, waa dhammaanteen wacyigelinta wada hirgelino oo dhammaanteen u wada istaagno, waxbaa imaanaya. Qodobka kaloo la sheegay waxa wey marka qodobkii tallaalka. Walaalayaal, tallaalka asagana waa in laga faa'iidaysto. Tallaal sidiisaba waa ka hortag. Inaad qofkii cudurka kusoo dhacay meel la geeyo lagu daweeyo, waxaa ka fiican in laga hortago. Haddii marka adduunka uu noogu deeqay oo nala ka soo hubiyey, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaanu qaadano, waa inaanu weliba dadka aada iyo aada u nugul ah iyo dadka frontlineka, sida hadda la sheegayba, aan ku horumarino wey. Waa in marka aan iyadaasna aanu qaadano oo saa u sameyno.
Dalka Koonfur Afrikan 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay afar qof oo Soomaaliya, kuwaas oo ganacsato ahaa islamarkaana ka shaqaysanaya waddankaasi Koonfur Afrika. Dilalka lagu hayo dhallinyarada Soomaalida ee ka shaqaysta dalka Koonfur Afrika ayaa sare u kacay, oo saacadihii lasoo dhaafay la dilay dad dhallinyara. Laba wiil oo dhallinyara Soomaaliyeed ayaa xalay lasoo sheegaya in lagu dilay magaalada Port Elizabeth la yidhaahdo ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo dilkooda uu kusoo beegmayo saacaduun kadib markii shalay halkaasi dil iyo dhaawac lagu geystay Cabdinaasir Jamaame iyo Maxamed Jamaame oo walaalo ahaa. Cabdikariin Jeele iyo Mikaa'iil Bitow ayaa xalay lagu dilay hal dukaan oo ay isla joogeen ka kor looga soo dhacay, sida ay Soomaalida gurmadka u tagtay halkaasi xaqiijiyeen. Dadka dilkaasi geystay ayaa goobta isaga baxsaday, iyadoo ciidamada booliska ay halkaasi gaareen, inkastoo aan wax badan laga filaynin in ay ka qabtaan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay afar qof oo Soomaaliya, iyadoo tiro kale lagu dhaawacay. Ugu dambeyntiina, 15 badmaax oo dhashay waddanka Turkiga ayaa laga badbaadiyey burcadbadeeda galbeedka Afrika, kuwaasoo bishii lasoo dhaafay qabsaday.
Badmaaxiinta Turkiga u dhashay ayaa hadda ku sugan waddanka Nigeria, halkaas oo ay ku marayaan tijaabo caafimaad, kadibna waxaa loo qaadaya waddankooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegtay in lasoo badbaadiyey 15 muwaadin oo badmaaxiin Turkiga u dhashay, kuwaas oo gacanta u galay burcadbadeeda galbeedka Afrika, gaar ahaana gacanka Guinea, kuwaas oo ay madax furasho ku dalbadeen. Dowladda Turkiga ma aysan sheegin inay madax furasho bixisay iyo in kale, ha yeeshee waxa ay sheegtay inay ku sugan yihiin dalka Nigeria oo ay tijaabo caafimaad ku marayaan, kadibna loo qaadayo waddankooda. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka laxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka laxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadanow liftii bogamay ku badbadaadnay.